Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba, soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaan warbixinta ku soo qaadan doonaa ama barnaamij wareedkana wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, dowladda wadanka Iiraan oo ka digaysa gudaha wadanka Maraykanka weeraro culus oo lagu qaado. Sababtu maxay tahay? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan oo isaguna goordhow hadlay, warar warbaahinta iyo baraha bulshada si weyn la isula dhex marayay ayaa isaguna si fiican u faahfaahiyey. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xaaladiisa caafimaad ee warar ay ka soo kordheen, laga yaabana wararka qaar inaad aragteen, laakiin maxaa lagaa qariyey oo aadan ogeyn? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wasiirka tamarta dowladda wadanka Maraykanka oo Iiraan fariin codsi u dirsanaya. Haddaba fariinta ay dowladda wadanka Maraykanka Iiraan u dirsanaysa maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo saacaddii dowladda wadanka Maraykanka qiimaha lacageeda uga baxa dagaalka dowladda wadanka Iiraan ay kula jirto, maalintiina inta dowladda wadanka Maraykanka marka laga hadlayo dhaqaale ahaan uga baxdo ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aadaad baad u mahadsantihiin saaxiibada, soo dhawaad oo warar kale oo duqeymo culus oo goordhow ka dhacay magaalada Talaabiib iyo sidoo kaleeto Qudus, Israa'iil oo xaalka aad ugu liito, dowladda wadanka Iiraan iyaduna duqeymo culus lagu qaaday maamulka gumaystaha tan iyo markii dagaalka bilaabeen inta goobood oo rayid ah oo ay duqeeyeen ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Duqeymaha Iiraan iyo ay geysanayso iyo kuwa Maraykanka Israa'iil ay geysanayaan maxaa farqiga u dhex, iyaduna barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Eebaweyne ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada marka ugu horeysa. Waa hagaag, aan ku bilowna marka ugu horeysa. Cali Larijani oo ah guddoomiyaha guud ee amniga qowmiga ah ee qaranka wadanka Iiraan ayaa sheeko yaable sheegay. Wuxuu yidhi: waxaana soo gaaraysa, buu yidhi, in maamulka gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kaleeto kooxda ugu yeeray kooxda Epstein, Jeffrey Epstein ayuu u jeedaahe, faylkii fadeexadda ahaa inay qorsheynayaan, buu yidhi, in ay gudaha wadanka Maraykanka weerar culus ay ku qaadaan, wixii dhacay oo kaleeto, buu yidhi, 11-kii bishii Sebtembar sanadkii 2001-dii, markaasoo gudaha wadanka Maraykanka Alqaacida ay ku qaaday mid ka mid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa taariikhda ku dhaca gudaha wadanka Maraykanka. Weerarkaasoo la wariyo inay ku dhinteen 2977 qof ayaa ku dhimatay sida la werinayo. Marka Cali Larijani wuxuu leeyahay: waxaan ka digayaa, buu yidhi, in barnaamijkaas hadhow waxaa la rabaa, buu yidhi, qorshaha laga leeyahay waxay tahay in weerarkaas gudaha Maraykanka laga geysto, dabadeedna Iiraan dusha laga saaro. Iminka ayaanu ka digaynaa, ayuu yidhi, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan kama shaqayso, ayuu yidhi, dhibaataynta dadka shacabka ah. Shacabka Ameerikaankuna dagaal kulama jiro, laakiin waxaan ishaynaa, buu yidhi, nidaam waalan oo u baahan, buu yidhi, in caqliga u soo noqdo. Si caqliga uu u soo noqdona u baahan, buu yidhi, in indhaha laga dharbaaxo. Sidaas daraaddeed haddaba markhaati ka ahaada, ayuu leeyahay, haddii weeraro culus ay ka dhacaan gudaha wadanka Maraykanka, kooxda la yidhahdo faylka Jeffrey Epstein ayaa geysatay. Mukhaabaraadka maamulka gumaystaha iyo kuwo kale oo reer galbeed ah ayaan arrintaasi ka shaqaynaya, ayuu yidhi. Si wanaagsan ayaan ula soconaa, waxaana la rabaa, buu yidhi, hadhow toole in eedda annaga dushana lakaga saaro. Ogaada, ayuu yidhi, dowladda wadanka Iiraan haddaba filimaanta noocaas oo kaleeto kama shaqayso. Qaar ka mid a marka muxaliliintu waxay leeyihiin waa sidii la rabay, maxaa yeelay shacabka Maraykanka si weyn ayay uga soo horjeedaan dagaalka hadda lagu qaaday dowladda wadanka Iiraan. Marka si dadweynaha wadanka Maraykanka looga qanciyo in markaas Iiraan ay tahay cadowga shacabka Maraykanka, waa in gudaha wadanka Maraykanka weeraro waali ah lagu qaadaa oo u dhigma kuwii dhacay 11-kii markaas bishii Sebtembar 2001-dii, xilligaas oo dhowr diyaaradood lagu weeraray goobaha Pentagonka ay ka mid yihiin iyo daarihii mataanaha ahaa. Waa sababta lagu burburiyey wadamada Ciraaq ilaa iyo sidoo kaleeto wadanka Afghanistan. Marmarsiyaasna waxaa la wariyaa ugu dambeyntii marka la eego dib loo fiiriyana inay ka dambeeyaan ayaa la wariyaa xogaga maamulka gumaystaha. Alaitaxaad marka Cali Larijani hadda ayuu digniin bixinaya oo wuxuu leeyahay: hawshaasu haddaad samaysaan iyo haddii kaleba waan idinla soconnaa, annaguna beri ayaan ka nahay. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, wasiirka markaasi tamarta dowladda wadanka Maraykanka oo isaguna goorrow hadal baahiyey, siduu telefishinka Aljaziira uu warinayo, waxa uu sheegayaa in markaas ascaartii dunida cirka ay sii gashay oo xaaladana markaas marba marka ka dambaysa ay noqonayso kuma aad u liidataa. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo, sidoo kaleetona dunida tabarteeda ay dib u soo laabato. Waxaana uu sheegaya wasiirkan in dowladda wadanka Maraykanka dabcan shidaalkii uu aad kor uga kacay. Waxa uu yidhi arrintu, wuxuu yidhi, ku saabsan markaasi naftada ama shidaalka caalamka ee ku saabsan, buu yidhi, in la xiray gacanka Hurmus la yidhaahdo. Waxa uu sheegay dhibaato culus inay keentay. Waxaana uu sheegay caalamka oo dhan in arrintaasi dhaqaalihii dunida dhibaato culus ay ku beertay. Arrintaasina waxa uu yidhi waxaa ka mas-uulaya, buu yidhi, nidaamka markaasi dowladda wadanka Iiraan ee dhibaatadaasi sameeyey. Laakiin.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, Cabaas Caraji, oo isaguna CBS la hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Inagu gacanka Hormus ma xirin," ayuu yidhi, "mana xiran," ayuu yidhi. "Hase ahaatee waxaan diidnay," buu yidhi, "inay maraan Maraykanka iyo kuwa cadowga nagu ah. Gacanka waa la mara," ayuu yidhi, "saaxiibada iyo guud ahaan dowladaha aanay cadowtooyada naga dhexaynin marinkaasi waa u furan yahay, waana mara karaan," ayuu yidhi, "markhaati ayaana loo heli karaa. Laakiin lagama yaabo," ayuu leeyahay, "inay maraan," buu yidhi, "maraakiibta kuwa cadowga nagu ah ee markaasi dalkana kusoo duulay. Mana ogolaan doono," ayuu leeyahay, "weerarka lagu soo qaaday wadankeena in kuwana weeraraya ay maraan gacanka Hormus." Waxaa kaloo uu beeniyey in dowladda wadanka Iiraan wadahadal ay dalbatay, sidoo kaletoon Iiraan ay xabad joojin doonayso. Wasiir Cabaas Kharaji ayaa yidhi: "Wadahadal ma dalban," ayuu yidhi, "iska badaa xitaa xabad joojin inaan dalbano xitaa qorshaha noogama jirta," ayuu yidhi. "Annaga iyo Maraykanka," wuxuu yidhi, "gobolka Bariga Dhexe nama qaadays," ayuu yidhi, "labada iyadu mid unbaa baxaye, Maraykanka ayaana baxaya oo suurtagal ma ah," ayuu yidhi, "in dowladda wadanka Maraykanku ay sii deganaato bariga markaasi dhexe." Si gaara waxa uu sheegay mandiqada Khaliijka inay ka rari doonaan ayuu wacad ku maray. Way u badan tahay oo hadda dabcan militariga wadanka Maraykanka waa horeba way isaga guureen oo dhar dumar qaarkood inta loo geliyey ayaa hodhalada iyo guryaha caadiga lagu qarinaya, iyadoo dhinaca kalena safaaradihii dowladda wadanka Maraykanka ay haawinayaan, ciidamadii Ameerikaankuna ay u kala carareen, xitaa qaarkood la keenay qaar ka mid a wadamada Afrika oo la weerarayo, xitaa Jabuuti inay ka mid tahay goobahaas oo dowladda wadanka Maraykanka ay saldhigyo militari ku leedahay. Waa hagaag. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna goordhow muuqaal soo dhigay, waxauna beeninayaa wararkii sheegayay ahaa inuu dhintay iyo in kale. Baraha bulshada waxaa lagu arkay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo weliba aan la soo duubay isagoo soconaya, hase ahaatee meel kafe isagoo taagan ayuu muuqaal kooban soo duubay. Waxaana uu sheegay isagoo farihiisa taagaya, waxuu yidhi: "Farahayga qof la joogay ayaa su-aal weydiiyey, malahaygu aan u malaynayo Moosaadka gumaystuhu inuu ka mid yahay. Wuxuuna ku yidhi: waxaa la yidhi inaad lix farood leedahay, maxaa ka jira? Gacanta ayuu taagay, wuxuu yidhi: farahaygu labaduba waa kuwaan min shan shan, uu yidhi, 10 farood ayaana leeyahay, dhaawacna ma ihi, waa caafimaad qaba," ayuu yidhi. Laakiin wejigiisa waxaa laga dheexanaya daal aad u fara badan iyo telefoon aan kala joogsilaan oo kusoo dhacayay iyo culayska markaasi maamulkaasi uu wajahayo. Dhinaca kale, intaana ka bixin Israa'iilna, gooro duqeymo culus ayaa ka dhacay magaalada Talaabiib la yiraahdo ama Yaafa ee ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dhulka xoogga lagu haysto. Dowladda wadanka Iiraan ayaa goordhow duqeymo culus ku qaaday maamulka, waxaana la arkaya guryo badan oo holacaya oo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dhulka xoogga lagu haysto. Laakiin dhinaca kaleeto, gantaaladii u dambeeyey ee dowladda wadanka Iiraan ay tuurtayna waxaa la warinaya inay ahaayeen kuwa madaxyada badan leh, waxaana la leeyahay gantaal kasta mid ay meel ayuu ku dhacay, waana midda keentay khasaaro xoog leh oo markaasi ka socda gudaha dhulka xoog lagu haysto. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa isaguna goordhow warbixin baahiyey oo wuxuu leeyahay tani markii uu dagaalka bilowday, wuxuu leeyahay maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka waxay Iiraan weerar ku qaadeen, buu leeyahay, 54 goobood oo dad rayid ah ama markaasi goobaha dadweynaha oo kaabayaashii dadweynaha ayaa weerar lagu qaaday, buu yiri. Laakiin 54taba, sida wariyaha telefishinka Aljaziira halkaasi joog uu werinayo, qaarkood dhibaato culus ayaa soo gaartay. Sida iyo goorta iyo markaa weerarada dowladda wadanka Maraykanka ay ku qaaday markaasi dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kale gumeystaha Israa'iil, in weerarada Israa'iil qaadayba barnaamijka kan ku xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebbaweyne ka dhigo, haddii Alla ka dhigo. Marka waa barnaamij aad u xiiso badan oon kusoo koobay waxbay ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay iyo marka sheekooyin cajiib ayaa ku jira barnaamijkaas ay hamoogaanin. Waa hagaag. Dhinaca kale iyana waxaa warar kale ayaa sheegaya 54taas gooboodna waxaana leeyahay qaarkood waa iska caadi, qaarkoodna dhibaato culus ayaa soo gaartay, waana weeraro mid ka mid a weeraradii ugu xumaa ee dhinaca goobaha dadweynaha ay ku qaadeen xoogaga gumaystuhu. Wasiirka dhinaca kale, warbaahinta la yidhaahdo Times of Israel ayaa iyaduna waxay werinaysaa mas-uul sare oo ka tirsan markaasi ciidanka ayaa waxa uu sheegay in weerarada dowladda wadanka Iiraan ay yihiin kuwa la yaab leh. Waxa uu yidhi ninkan, inkastoo magaciisa la daahay, laakiin telefishinka Aljaziira ayaa werinaya, wuxuu leeyahay Iiraan goobaha amniga oo ay duqaynayso lama arag, ayuu yidhi. Sidoo kaleetona waxaan la yaabnay, buu yidhi, sida ay daqiiqi u yihiin. Times of Israel marka waxay leedahay garaacidda markaasi dowladda wadanka Iiraan aynu garaacayno iyo goobaha amniga gudaha iyo goobaha markaas iyadu ay duqeynayaan farqi ayaa u dhexeeya, ayuu leeyahay. Lakiin dhinaca kale, warar kale isaguna sheegaya in maamulka gumaystuhu ay goorrow iyaguna duqeymo ku qaadeen xarun ay leeyihiin ciidanka amniga gudaha ama kuwa loo yaqaano markaasi Basiijka kuwa loo yaqaano, waana ciidamo gaara oo dowladda wadanka Iiraan ciidankeeda ilaalada ka mid ah. Marka hawshaas waa isla eegi doonaa, iyadana waxaa laleeyahay hawshu aad iyo aad ayay u culus tahay. Dhinaca kale, Israa'iil goordhow ayay duqeymo culus ka fulisay magaalada Gaza. Sideed ka mid a booliiska ayaa markaasi dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Weliba sideedaas waxaa lagu warinaya mas-uuliyiin ka tirsan booliiska magaalada Gaza inay ahaayeen. Israa'iil ayaa maalmihii u dambeeyey dib usoo cusboonaysaday weerarada gardarada ah ay ku Qaadayso shacabka ku dhaqan magaalada Gaza, waxayna beegsanaysaa booliiska amniga sugaya. Haddana waxaa la werinayaa waxaa dhintay ilaa iyo 8 sarkaal iyo askar kale oo ka tirsan laamaha amniga magaalada Gaza. Ilaa iyo hadda arrintan xogaga Falastiiniyiintu warar dheeraad iyo faahfaahin kama aanay soo bixin, laakiin waxaa la werinaya weerarkaas in ay qaadeen maamulka gumeystaha. Mid ka mid ah diyaaradahooda droniska ayaana la werinaya weerarkaasi inay fulisay, halka weerar kalena ay markaasi fuliyeen gantaalo ee marka lagu dhuftay ee laga soo turay dhinaca dhulka. Marka wararkaasna waa jiraan iyaguna, hawshu halkaas ayay maraysaa. Marka wixii kusoo kordha waa arki doonaa. Laakiin xogaga reer Libnaan ee Xisbullah ayaa iyaguna goordhow duqeyn culus ku qaaday dhulka xog lagu haysto, waxaana hadda waad moodaa reer Libnaan in si wanaagsan ay u garaacayaan magaalooyin ay markaasi ka mid tahay, gaar ahaan waqooyiga oo ay markaa saddexda gobol ee Jaliisha la isku yiraahdo, Jaliisha sare, tan hoose iyo tan dhexe, ayaad moodaysaa si culus inay u duqeynayaan. Marka marba marka ka dambeysa hawsha way sii adkaanaysaa. Waa hagaag. Dhinaca kale, sheeko cajiib ah ayaan marka idiin hayaa. Dowladda wadanka Maraykanka waxaa laleeyahay, sida telefishinka Aljaziira uu daabacayo, waxaa la soo qoray maalin kasta lacagta ka baxda, saacaddii lacagta ka baxda ayaa la soo qoray. Tan markii uu dagaalka qaraxayna, inta lacag ee dowladda wadanka Maraykanka kaga baxay dagaalkaas 15-ka maalin ayaa iyana la soo qoray. Sidaan ayayna tahay sheekadu. Warta guud ahaan lacagta ku baxday dagaalkan laga soo bilaabo 28-kii bishii February 2026-ka waa 20 bilyan iyo markaasi 6 milyan oo dollar weeye. Kuga celiyo, 20 bilyan iyo 6 milyan oo dollar weeye, laakiin waa 15 maalmood oo keliya. Laakiin waxaa leeyahay saacaddii maxaa ku baxa? Waxaa laleeyahay saacad kasta waxaa dagaalkaasi ku baxa oo Maraykanka kaga baxa 41,666,667 ama 667 ayaa iyaguna kaga baxda guud ahaan. Marka waxaa laleeyahay maalintii marka la eego dowladda wadanka Maraykanka dagaalkan waxaa uga baxa 1 bilyan oo dollar ayaa uga baxa. Dabcan 15-kii maalin hadduu dagaalka soconayo, maalin walba waa 1 bilyan oo dollar, laakiin dagaalka la soco bishan inkastoo 15 ay marayso, waxaa jirta 2 maalmood oo bisha ka horeysa. Marka waayo dagaalka 28-kii bisha ayuu bilowday. Marka qiyaas bal dowladda wadanka Maraykanka dhaqaale burburka ay wajahayso, maalin kasta 1 bilyan oo dollar dowladda wadanka Maraykanka dhaqaalaheedu ma ka go'aa? Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay haddii dagaalkan bal uu socdo dhowr bilood maxaa dhici kara oo maalintii ay 1 bilyan oo dollar ka baxayso? 30 maalmood hadduu socdo waa 30 bilyan oo dollar. Marka waxaa laleeyahay miisaaniyadda dowladda wadanka Maraykanka oo dhan ayaa halis ku jirta, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay wararka u dhigayaan. Marka waa arki doonaa insha Allahu tacala wararkana wixii ku soo kordha. Weli duqeymihii culusaa way ku socdaan dhulka xoogu markaasi lagu haysto. Israa'iil waxaad moodaysaa xaalad adag inay ku jirto. Dhinaca kale iyaguna duqeymo culus ayay ku hayaan gudaha wadanka Iiraan. Gacanka Hormus weli waa waxa dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne dhoohane ee Donald Trump, dhibaatada culus ku haya, waxaana uu doonayaa gobolkaasi ama markaasi sidii loo furi lahaa gacanka la yidhahdo Hormus, laakiin suurtagal ma aha taasi ilaa inay Iiraan furto mooyaane. Marka waanu ku fashilmay isku dayadii ugu dambeysay ee madaxweyne dhoohane ee Donald Trump uu ku doonayay si xooga inuu isticmaalo oo gacankaasi ku furo, laakiin Iiraan waxay leedahay waxba haddaad hayso iskeen oo diyaar haddaad tahay soo furo, bal maraakiibtaada dagaalka soo geli gacanka Hormus inay gudbaan iyo in kalead aragtida. Waxaa kaaga aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.